Kii Mareexaan iyo gobtii Mareexaan iyo geesnimadii Mareexaan kasoo jeeda markaan ahay, anaa ku hadlaya afka Mareexaan oo matalaya. Dhulbahantu macayna cayna nagama mudno. Waa niman ilma adeeradayna, waa niman aan xaniyahooda ku tashano, waa raggaan Daaroodka ugu jecelnahay. Nimankan baahan ee gunta ah ee baaquliga wato oo waxaa weeye ee habeenku shilimaadka raadinayo iigu rida dhahaya, nin baahanina waa gun, hanoo qabanina. Dhulbahanto hanoo qabanina, nin baahani waa gun, gob ma aha. Nimankaa hanoo qabanina, niman sarqaana dhala qamrigaa soo cabayo. Waxaa weeye nimankaa tolkaa afka noo gelinayo, haddana magac Mareexaan nala wato. Nimankan waa niman midgaama ah, waa niman boonta Mareexaana, waa niman waxaa weeye laangaaba, waa niman aan waxba iska celin karin. Nimanka waxba iskama celin karaan. Nimankaa haddaa maanta soo gudubtaan oo Mudug ba idinla joogaana, laba dharbaaxyo kulul ku dhufataan, gaday way uga yeeranayaan gurmad. Wallaahi nimankan warnacna waa laandheeryaal, cili dagaalkama gelayaan, xaggaas idinka istaagayaan. Dhurbaanta shaqaysta, iska edbiyo kuwaan dharbaaxyo qaata, qoryaha xataa dhiga, ulal caadi ah u qaata, qaraaca idin leeyihin. Gaday uga soo dir gurmad uga kasoo dirsanaya. Usha caadiga macalinka dugsiga ilmaha ku qaraaca haddaa soo qaadataan, iska markay qaban karaan, gaday usoo dirsanayaan gurmad, ay leeyahay wax ushaa naga qabto, noogu yeero Mareexaanka kala aawo. Marka ilma adeeryaal waa noo qaban nimankaa laangaabka. Wallaahi nimankaa laangaab weeyaa, noo qabanina. Waayo ninka hadduu laandheeray oo laabta ka xaragooda inuu dad caayo maba in adeerkii maba ka xiran karo. Aniga TikTok meeqa sanaa joogaa mataqaanaan? TikTok meeqa sanaa joogaa mataqaanaa? Noloshayda Daarood intaa u fariista ma kala furfurin. Afaan meeg ugu qaatana Daarood ku kala qaadqaada mali. So Daarood is Daarood, hala aabaa wada dhalay. Whatever is it, wax walbay ahaataba, dadku waa tol, waa walaal. Ma game ciyaartaan oo xifaaltantaan oo reerkayga kaa laandheeraysan, anaa kaa xoolo badan ma ku ciyaartaan? Maxay tahay meega soconaya? Cayda maxay tahay? Haddana adduunka haba caytama, nin Masheerteene ha caytama, tuuladooda waa dhisan tahay. Hadduu alakudma meeshaan Gaalkacyo unbaa dhibaataysanoo dhiiqadu iyo kireecadu taallaa, ma ogi. Garowe iyo Labooso way dhisan tahay, isbitaallo fiican ku yaalo oo gabadhoodii waxaa weeye meeshay ku dhashaa lama qaado sida ninka Mareexaan ee gabadhiisa markay foolato Xamar loogu qaado ama Madheera loo qaado kale ma ahan. Ninka Majeerteen kale meega waa u furan yahay, wuu baani karaa. Ninka Dhulbahantoo kale waa baani karaa, meega waa u furan yahay. Ogaadeen waa u furan yahay oo Jigjiga waa u dhisan tahay, Gaarisaa u dhisan. Gabdhahooda meesha ugu dhalaan, geelooda nabad buu ku daaqaa, dagaal ma jiro, reerahooda isma dhex jifaan, Majeerteenka reerka dhexdooda isma dagaalaan. Ogaadeenka reerkooda dhexdooda 400 oo sano sida hadda annaga Mareexaan dagaal nooga dhex jiro ugama dhex jiro. Laakiin nin Mareexaana soo caytamaya, nin Mareexaan ah oo reerkiisu ay baahan yihiin oo gobolkii asagoo kasoo jeeda gabadhiisa caawa hadday foolato ama Xamar loo qaadayo ama Mandheera loo qaadayo, mitir ay geelu Habargidir ka daaqayaan iyo geeli suraha iyo dirta ka daaqayaan, oo dhulkii Mudug ee Mareexaan lahaaba lala wareegay, wadna ay kusoo ceshtaan nimanka Mudug degan aysan haysan. Ninka weliba maaga qaadanaya idiin sheegaya, ninkan Muxsina reerkiisu waa reer yar oo laangaa, waxba iskama celin karaan. Waa reerka labada taangi ay suro ka furteen oo dhulka Mudug ee ugu badan ay dirta iyo Habargidirta ka furata. Reerkiisu waa reer noocaasa. Maanta intuu gadanin usoo dhaqaaqa oo rasaba oo meesha Cawad Waaq aheydna 5 kilomitir ay geelu Habargidir ka daaqayaan iyo geeli suraha iyo dirta ka daaqayaan, oo dhulkii Mudug ee Mareexaan lahaaba dadnama caynan dhulkanaga intay soo baxaana waxaa weeye shalay aan xoramo Oromo iyo balaayo jinni baan ka xoreysanay. Dhulkaa gada balaaya haysata, annagaa xoreysanay. 400 oo sano ka horaan waxaan ku xoreynay seef baan ku xoreysanay. Maanta 2026 baa waxaa laga qaadanaya Cawad baa 5 kilomitr meeshii meel u jirta, Dhulbahantana maag baa u qaadanaysaa. Maxaa qaldamana, Muxsino? Maxaa qaldan? Reerkaagu meeshay degaan ayadaa biyay cabtay laada, hooyadaana markay dhalaysa isbitaal waxaa loo qaadaa Xamar, Hawiyaha agtooda looga soo dhaliyaa. Ya Hawiyaha agteeda hooyadaa looga soo dhaliyaa markay rabto inay dhasho. Maxaa marka Dhulbahanta maa kaga qaadataa? Nafta Alle kaa qaadi. Maxaa qaldamada? Nani reerka kala dheeraw niyo, caliyada kala dheeraw reerka. Okay.
Reerka Caliyada kala dheerow. Nimankaa Ilaahay baa ka taxadiray, waa niman maamula. Shalayna xaniyahooday dunida ku joogeen. Walbahantii Horursamo waa isku mid. Xaniya haddaan looga baqi lahayn, mar horaa la afduuban lahaa. Nimankaa Horursamo Amaareenna haddii xaniya looga baqi lahayn, sida nimankan Ajuuraan oo kale la waayi lahaa. Beelaha hadda Mareexaanka, beelaha kamid oo hadda ninkan Muxsin beeshiis oo kale iyo beelahan kale oo Mareexaan kamid ah, hadday nimankaa Horursamo Amaareen ahaan lahaayeen, sida Waraabeey oo kale Soomaaliya laga suulin lahaa. Reer dhan oo la waayo oo Kenya iyo Etoobiya laga dhex raadinayo oo ma way jiri jireen la dhahayay noqon lahaayeen. Xaniyahooday ku joogaan gobolka Gada. Geelooda nabad buu ku daaqaa, gabadhooda nabad bay ku dhashaa. Waryaa, look my face, waryaa. Hadday cabsanayaan, haddaan ayaga laga baqi lahayn, beelaha Mareexaan beel ka mid ay ahaan lahaayeen, sida Ajuuraankii oo kalea wadanka laga dhoofin lahaa. Markaasa waxaa dhihi lahaa reer Mareexaan la dhaho, reer yaroo Mareexaan ka tirsanaan jira waa baa halkaasa u wardambeysa baa la dhihi lahaa. Ninku xaniyaha lahaa asaa laga baqaa oo taliyo looma taliyo. Alwaaxyo alwaaxu dhalay. Okay, waxaan gashanaynaa qadar yar oo xayeysiina. Asxaabay, soo dhawaada. Kaftankina waa noo dhamaaday. Dadkan xanaaqsanna kaftanka ha joojiyaan, waa la kaftamaa. Runtana waxa weeye anigu iigu imaada, gabar been sheegta miihi. Saliidan arkaysaan waa Haqabtira Oil. Saliidan haddaa bidaar leedahay, hadday tinta kaa jajabaysay, hadday tinta kuu bixi weysay, hadday tintaadu ay ma aragtaay daadanaysay, hadday cadcadaadka ahayd, intaba way kaa xaqabtiraysaa. Haqabtira Oil aa la dhahaa, way kuu baxaysaa saliidaas. Jumle iyo tafaariiq waa bixinaa. Saasaa garbasaarka saasaa u celcelinaysaa, xaad miiran baa noqonaysaa. Rag iyo dumar waa isticmaali kartaan, ilmaha yaryarna waa loo marin karaa. Dukaankanaga wuxuu ku yaalaa Nairobi, jamka Sarjamal, second floor, S25. Profilka ayuu saaran yahay nambarkanaga. Waxaadaa rabtid set bay wadataa, setkaasay wadataa conditioner, hair food. Kan waxaa waaye hair foodka waaye ama hot oil saa u taqaaneen, subagii timaha oo hadday noqoto Ethiopian butter ama Korean butter saa u taqaaneen, labada waa naga heleysaan. Annaga besuna productiga qaas noo yahay. Lambarka profile u saaran yahay. Jumladeedana waa diyaar, tafaariiqdeedana waa diyaar. Haddaa set rabtid, shan set ay ka kooban tahay, shanta waa helaysaa. Sidoo kale waxaa idinkugu bishaareynayaa, wax yar ka horaan idiin sheegaan u malaynaya, raalli ahaada, xayeysiintaasaa dhex gashanaya. Kan waa green maskigii aa ku taqaaneen dukaanka, bucbuc iyo whiteningka lahaa. Ee green maskigaas asoo ii yaala hadda kan samaystay. Kan waxaa u samaystay waxay tahay fitamiinadan ka yareeyay, maadaama wejiga aada iiga cayilay. Bucbuc iyo whitening uu leeyahay. Gabdhaha umuraha ah, gabdhaha shaqeeya, gabdhaha dhafro, ee gabar iyo wiil xataa way isticmaali karaan kan. Qofka wejigiisa cayilan yahay oo kale inuu sii cayilo uu rabo, laakiin inuu cadaado uu rabo, midkan bilaa fitamiinka ah waa diyaar, dukaanku yaala. Laakiin anaa hadda maadaama guriga joogo waxaan iska qastay. Asagoo bilaa fitamiin uu yaala oo fitamiinada ay ka yar yihiin oo moisturizer ku siinaya iyo whitening uu yaalaa. Asagoo bucbuc iyo whitening lehna wuu yaalaa. Faceka caagadaas faceka isoo deji, saddex labada saddexda kale waaweyn. Kan stickerkan ka yara fiiqay. Kan waa hadda faceka hadda marsada, hadda marsa, hadda caddaa waa isagana. Jumle iyo tafaariiq waan bixinaa. Body creamyada dhan waa naga heleysaan. Kan waa waxaa weeye madow fujiye, bucbuc iyo whitening waaye. Haddii madow faraha kaaga jireen, haddii aad ka xaragooweysa gacmaha, lugaha, meel kastoo madow baa marsanaysaa. Madow fujiye, bucbuc iyo whitening waa isagana. Dukaankeena keliya laga helaa Nairobi. Haddaa meel kale kasoo heshid, free baa ku qaadanaysaa. Annaga keliya baa diyaarino. Jimle iyo tafaariiq hadda kalena isticmaalaya. Jimle iyo tafaariiqna waan bixinaa. Kan waa VAB body cream caruus. Gabadha aan gacmaheeda madow iyo faraha ku jirin, madmadow uu lahayn, si toosa commentiga fiiri gabdhaha wax qoraya wax ma arkin. Kan waa VAB body cream caruuska waaye. Haddaadan madmadow lahayn, waad oga marmaysaa. Moisturizer, whitening, jirkaaga soft uu noqonaya, lagama sheekan karo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhammaantooda jimle iyo tafaariiq baan ku bixinaa. Facekan hadda marsa, hadda cadda way. Gabdhaha yaqaana yaqaano, reer Australia, reer Mareykan, reer Yurub, meel kastoo joogtaan, waxaa weeye facekii hadda marso, hadda caddow, kaale iska arag. Luul halkaa commenti baa kasoo qoraysa habeenkan ilaa siil.